KNN.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka duhurnimadan Raadiyaha Kulmiyo kuwooda ugu dooron.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal beeleed dib kaga soo cusboonaaday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inuu xayiran yahay khilaaf labada gole.
Al-Shabaab oo dib ula wareegay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose oo ay ciidamada dowladda soo faaruujiyeen.
Wafdi ka socda dowladda Eritrea oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Barakacayaasha ku nool Muqdisho oo duruufo xagga nolosha ay haysato iyo dad maanta gudaha magaalada timir loogu qaybiyey.
Qaar ka mid ah haweenka ku jira xerada qaxootiga Dhadhaab oo bilaabay inay isu guuriyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
Shil tareen oo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Kongo.
Iyo Maraykanka oo digniin hor leh u diray Waqooyiga Kuuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 18-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed dib kaga soo cusboonaaday deegaanka Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinaya Sharmaarke Maxamed Maxamuud.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro ku dhow 40 kalena way ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyay dagaal tan iyo xalay saqdii dhexe ka socday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa loo kala qaaday isbitaalada degmooyinka Cabudwaq, Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dagaalkan oo soo bilowday saqdii dhexe ee xalay xilli dadka deegaanku ay jiifeen ayaa ka sokow khasaaraha dhimashay iyo dhaawaca uu sababay waxaa jira khasaare hantiyeed, waxaana xogta laga helayo deegaanka ay sheegaysaa inay jiraan guryo iyo goobo ganacsi oo ku gubtay dagaalka. Inta badan dadkii ku sugnaa magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa isaga barakacay, iyagoo cabsi badan ka qaba in dagaalka dhibaata ka soo gaadho. Dagaalkan oo markii hore ka socday gudaha magaalada ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in hadda dhinaca bari la iskula baxay, waxaana dhawaaqa hubka laysku adeegsanaya laga maqlayaa deegaano ka fog goobta dagaalku ka socdo. Waxaa jira gurmudyo soo kala gaaraya dhinacyada dagaalka u dhexeeya, waxaana cabsi badan laga qabaa in dagaalku sii dabadheeraado islamarkaana uu ku baaho deegaano kale. Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka ka soo cusboonaaday Xeraale. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa la sheegay in uu u xayiran yahay khilaafka labada gole. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan dhamaystiraya.
Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo lagu ballansanaa in la furo, waxaase ka soo wareegatay maalmo badan iyadoo uusan weli furmin kalfadhiga mid ka mid ah labada gole ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka balse ka gaabsaday in codkooda la baahiyo ayaa KNN u xaqiijiyey in furitaanka kalfadhiga uu xayiran yahay khilaafka labada gole ka dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey. Waxa ay sheegeen xubnaha inuu socdo qorshe lagu xalinayo tabashada Aqalka Sare ay qabaan, kaa oo loo gudbiyey madaxweynaha ka hor inta aan la xirin kalfadhiga afaraad ee labada gole. Marka xal laga gaaro khilaafka ayaa lagu wadaa in si wada jira kalfadhiga labada gole ee shanaad uu furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xildhibaanadu ay sheegeen. Lama oga inta maalmood uu qaadan karo xal u helista khilaafka iyo furitaanka kalfadhiga shanaad, waxaase jirta in kulan ay ku yeesheen maalmo ka hor guddiga joogtada Aqalka Sare magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in 16-ka bishan oo lasoo dhaafay ay furi doonaan kalfadhigooda, balse dib ayuu u dhacay. Baarlamaanka ayaa marka la furo kadib waxa ay bisha Ramadaan ay geli doonaan fasax, iyadoo oona taasi ay muujinayso in wax badan oo la qaban lahaa qaarkood ay hakadgeli karaan.
Mahadsanid Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose oo ay ciidamada dowladda soo faarujiyeen, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Axmed Abuukar Sabriye.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Dhanaane oo hoostaga magaalada Marka ayaa kusoo waramaya in deegaankaasi gacan ku-hayntiisu ay la wareegtay Al-Shabaab, kadib markii gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo fiidnimadii xalay ay deegaankaasi faarujinayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah guutada 12-ka Abriil oo horey iyagu deegaankaasi kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkan dambe muujinayay cabasho iyo qayladhaan ku saabsan mushaharkii ay qaadan jireen oo ay waayeen, waana tan keentay in ay qeybo ka mid ah gobolkan faarujiyaan ciidamada si ay jawaab ugu noqoto dayaca ay dowladda xaggeeda kala kulmeen. Al-Shabaab ayaa intaasi kadib waxa ay saqdi dhexe ee xalay ka bilaabeen deegaanka Dhanaane dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ugu dambeyn maanta kula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay gaadiidkooda dagaalka iyo hubka ay isticmaalaan, sida ilo deegaanka ah ay inoo xaqiijiyeen. Waxaana ay Al-Shabaab fariisimo ka sameysteen dhammaan goobihii ay ciidamada militarigu ka baneeyeen Dhanaane iyo meelaha duleedka ka ah deegaanka, iyaga oo sidoo kale meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka kuna boorinayeen in aysan baqdin muujin. Qaar dadka deegaanka ah oo naga codsaday in magacyadooda iyo codadkoodaba aanan kusoo lifaaqin warkan ayaa inoo sheegay in ay dareemayaan cabsi xoogan oo ku saabsan in deegaanku ay ka dhacaan duqeymo si la mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolkan oo Maraykanka uu duqeymaha ka fuliyo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya walaac laga muujinayo inay ciidamada dowladda soo faarujiyaan deegaano kale oo hor leh kana tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo horey ay kala wareegeen Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Wafdi ka socda dowladda Eritrea ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan ka wareysanay waryaheena Eliyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga.
Waad mahadsan tahay, Cashuur. Wafdi ka socda dowladda Eritrea uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, ninka lagu magacaabo Cismaan Saalax Maxamed, ayaa hadda soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigaasi waxa ay kulan la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, oo uu kusoo dhaweeyey kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Warbaahinta lama wadaagin ujeedada rasmiga ee wafdigaasi ay u yimaadeen Somaliland, balse waxaa la sheegayaa in wafdiga Somaliland iyo wafdiga ka socda dowladda Eritrea uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo sidoo kale wadahadalada udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo sii wadi lahaa ama kor loogu sii qaadi lahaa. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka ee gobolka. Marka waxyaabahaasi ayaa wafdigaasi u yimaadeen. Hadda oo aan kula hadlayana waxa ay wafdigaasi ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo wadada hormartay halbowlaha madaxtooyada Somaliland gaadiidka laga xiray, islamarkaana warbaahinta qaarkood lagu yeeray halkaasi. Marka wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Eritrea qaabkaasi ayaa ugu yimid.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan in martiqaad rasmi ay ka heleen madaxtooyada Somaliland uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Iminka madaxtooyada Somaliland kama hadal, Cashuura, wararka ka yimiday, balse martiqaad rasmiya ayay ka heleen wafdigaasi madaxweynaha Somaliland, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda Somaliland la socda ama dad aan la xidhinay madaxtooyada saraakiil ka tirsan ay noo sheegeen. Marka waxa ay hadli doonaan iyo waxyaabaha saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay kala hadlaan warbaahinta oo ay u sheegto madaxtooyada Somaliland ama afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Balse waxaa xusid mudan in dowladda Eritrea wafdigii ugu horreeyay yahay tan iyo intii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii. Marka arrintaas dadku aada u hadal hayaan waxa in ay tahay Somaliland fursad kale u furantay oo ah in dalalka mandaqada Geeska Afrika oo ay markii hore isku wacnaayeen dalka Etoobiya haddana ay kusoo go'day Eritrea maadaama ay timiday Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Elyaas Cabdi Cali oo ka waramayay wafdi ka socda dowladda Eritrea oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga soo dejiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaawacyadan ayaa laga soo qaaday magaalada Jowhar, waxaana markaasi lagu dabiibi doonaa qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada.
Dagaalbeeleedkan ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadalle, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyootay 30 ruux. Tirada dhaawaca ayaa la sheegay ilaa 50 ruux in ay ku dhowdahay. Qaar ka mida dhaawacyadii darnaa ayaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka ku jira xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa bilaabay in ay isu guuriyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Maslax Abuukar Xaaji wariyaheena ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Waa haween Soomaaliyeed oo si iskood ah isku abaabulay, islamarkaana go'aansaday inay gacan weyn ka geystaan aas-aasidda qoysas cusub oo Soomaaliyeed. Halkan waa madal ay ka socoto xaflad aroos ah. Waxaa inta badan jooga haween soo abaabulay munaasabadda. Waxa ay ku faraxsan yihiin sida ay wax u socdaan.
Aruursanaa kii Ifow ka imaada, kii Dhagaxley ka imaada, Xaawa Jubbey, 100 shilin, 200, 150, 400, 500 waan isku aruurinaa. Maalinba qofaan siisanaynaa. Waa ayuuto. Maanta waa la baaqanaa, maalinta kale waxaan aadaynaa haddana Xaawo Jubbey, qof baan oo soo ayuutaynaynaa. Maalinta kale waxaan aadaynaa Dhagaxley, qof baan soo ayuutaynaynaa. Marka shaqo la'aanna way iska jirtaa, xaaladda isma saarno. Tii dhar dhaqato, tii qoryo dhambasho, tii jalaato soo wareejiso, tii guri soo dhoobto, saas baan isku garbaynaa.
Lacago Soomaalida ay u taqaano ayuuto ama shalongo ayay si joogto ah isaga aruuriyaan, waxaana ay ku guuleysteen inay unkaan qoysas badan. Odayaasha dhaqanka xeryaha ku jira ayaa aad u soo dhoweeyay tallaabadan, waxaana ay u arkaan in bulshada ay horumar u tahay.
Waxaan rabaa dadaalka ay hayaan oo hablahayna inay meesha kasii kordhiyaan, waayo waxaan joognaa qaxooti. Qaxootina waad ogtahay, haddaan mar leys caawinin horumar lama gaarayo.
Marka howshan ka hor runtii maalinkii ilaa iyo dhowr kiis ayaan halin jirnay. Iska qabsi fara badan baa jiray, is eedeyn fara badan baa jirtay. Marka maadaama maamooyinkii ama haweenkii ku noolaa ee area Dhadhaab ay fikireen, xal u arkeen inay is aruursadaan oo sharciyaal ay samaystaan, go'aano ay isu xukumaan ay samaystaan, ayagoo wax rig aan garab taagnayn. Marka go'aanadooda markay noo sheegeen, ay noo soo bandhigeenna, runtii go'aamana waxay noqdeen oo annaga aan qaadan karno.
Haddaba qaar ka mid ah haweenkan ayaa qaba fikir ku aadan in hawshan ay wadaan ka hortag u noqon karto falalka la xiriira kufsiga ee kusoo badanaya deegaanada Soomaalida.
Haddan macnaha noogu badan waxaa waaye hooyo dhiban oo gabadheeda lagu xadgudbay oo la uureeyey, iyo hooyo wiilka dhashay iyo hooyo gabadha dhashay oo isku dhiban la adligood inaan mustaqbal iyo future aan u samayno. Dadka macnaha ama bulshada oo hooyadii gabadha dhashay cambaaraynayo ama hooyadii wiilka dhashay ee isleedahay wiilkaada maanta birisona loo kaxaynayaa ama dhibaato aad iyo aad la foolxun oo la gudboonaa doonta uu leeyahay, la adligeed ayaa nagu kaliftay inaan group samaysano.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay wajahayaan duruufo adag oo xagga nolosha ah, iyada oo dad ku nool gudaha magaaladana maanta timir loo qaybiyey, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Meelo badan oo dalka ka mid ah maanta waxaa ka taagan biyo la'aan baahsan. Duleedka magaalada Muqdishona barakacyaal kumanaan qof ah ayaa ku baahan daawana aan haysan. Iyada oo taasi ay jirto ayaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxaa dowladda Sacuudiga ay maanta ay ka qeybaysay timir. Timirtan oo la sheegay in boqorka Sacuudiga uu soo dhiibay waxaa laga qeybiyey degmooyin ay ka mid yihiin Xamar Jajab, Shangaani iyo Kaxda. Dadka loo qeybiyey ayaa ah kuwa gudaha degmooyinkaasi degan oo haysta guryo kana nolol wanaagsan marka loo fiiriyo kuwa kumanaanka ah ee bannaanada duleedka Muqdisho ku nool. Mas-uul ay soo wakiilatay hay-adda Ururka Iskaashiga Islaamka Ayaa sheegay in degmooyinka ay ka qaybiyeen uuna soo dhiibay boqorka Sacuudiga.
Marka qoyskiiba waxaa la siinayaa 16 kiilo oo timira baa la siinayaa. Timirtaas waxaa soo dhiibay oo bixiyey kharashkeeda xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah ee Sacuudi Carabiya, waxaana soo gaarsiiyey dadka u baahan oo magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaarsiiyey hay-adda ama ururka iskaashiga Islaamka xafiiskiisa Muqdisho ku yaala. Timirtaani waa timir ka kooban 50,000 oo kartoon oo loo qaybinayo dadka u baahan oo mudan ee gobolka Banaadir. Qaybta lagu bixinayo halka kan Muqdisho waxaa lagu bixinayaa ilaa 16 goobood baa lagu bixinayaa. Goobtaani waa Xamar Jajab.
Sidoo kale agaasimaha waaxda barakacyaasha ee wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Sheekh Xasan, ayaa sheegay in baahida ugu badan ay ka jirto duleedka Muqdisho, loona baahan yahay in wax la gaarsiiyo.
Maanta oo 18-kii bisha saddexaad ah waxaan degmada Xamar Jajab laga qaybinayaa raashin oo ay bixisay ururka iskaashiga caalamiga OIC, kaasoo degmooyin badan hore uga soo bixiyey, kuwo kalena hadda siinayo. Mar saddexaad waxaan leeyahay dadka baahani intan keliya ma aha. Dowladda Sacuudiga iyo ururka iskaashiga caalamigaba waxaan ka dalbanaynaa inay gaadhsiiyaan dadka kale walaalaheena ee duleedka Muqdisho ku baahanna inay siiyaan ayaan ka dalbanaynaa.
Dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka daalay la hadalka warbaahinta, waxaana dhowr jeer dhacday in dad badan ay baahi ugu geeriyoodaan xeryaha ay degan yihiin.
Gudan dhegeystayaal, warkii duurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho intaa ayuu ku idilyahay. Tan iyo kulankeena xiga, nabaaddiino.